Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya istuudiyaha idaacadda codkiisa si Khaatumo oo aad ka dhegaysataan mawjadaha FM 88.8, sidoo kalena aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Darwiish TV. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinayaa anigoo Shaafici Macruuf ah. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: taliyaha ciidanka dhulka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaadhay deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Culimada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka oo taageeray dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeenna ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka oo dhiirigelin iyo garab istaag ugu tegay ciidamada deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo khawaarijta jab culus ku gaadhsiiyey howlgallo qorshaysan oo ay fuliyeen.
Gobolka Shabeellada Dhexe xilligan waxaa ka soconaya howlgallo culus oo markaasi argagixisada jab culus lagu gaarsiiyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka maalmihii aynu ka soo gudubnay waxa ay wadeen howlgallo culus oo argagixisada looga dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal dhowr ah. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, halkan oo ah deegaanka Nuurdugle maanta waxa uu kula hadlay boqolaal ka mid ah ciidanka xaqudirirka deegaanka. Waxa uu kaga mahadceliyey dhabar adeegga ay muujiyeen, casharada ay cadowga u dhigeen iyo sidaas oo kale sida jabka culus ay khawaarijta u gaarsiiyeen.
Inaan idinku bogaadiyo oon idinka mahadceliyo dadaalka reer Kabaale iyo reer Nuurdugle iyo dadka deegaankan ay ku bixiyeen in cadowga khawaarijta dhulkooda uu ka caago ood Soomaali magac gaara ka yeelataan. Mahaddeedaan idiin wadaa, waxaan idiin wadaa sharafteedii, waxaan idiin wadaa inaan in badan tiigsanaya inaan idin dhex imaado si aan idiin arko.
Xubno ka mid ah ciidanka xaqudirirka deegaanka, qaybna ka ah saraakiisha hormuudka u ah iyo culummada deegaanka Nuurdugle, si wada jir ah waxay u sheegeen in maalmaha soo aadan argagixisada jab culus ay gaarsiin doonaan dadka ku dhaqan deegaankanna, sida looga bartay islamarkaasna looga yaqaano, horena casharo dhowr ah argagixisada ay ugu dhigeen, sidaas si lamid ah mar kale inay u dhigi doonaan.
Deegaankan Nuurduglaa la yidhaah, annaga waxa isu keena keenay waa cadow. Inta hadda waxa isu keena keenay waa cadow. Inaan iska difaacno oon 24 saac aan ninka la yidhaahdo aan dhufays ugu jirno. Hadduu naftayna iyo maalkayna u socdaahe, hadduu u yimaado waxaan rabnaa inaan ku sheegno, kama laabahayno, kama baqahayno, isma lihin. Maanta ninka la yidhaahdo waxaa waaye cadowgii xaggana waa looga baqay, xaggana waa looga baqay, idinkaa meesha kusoo haraye nin ama qurub isaa isma lihin. Annaga maalin baan dhalanay, maalina waa dhimahaynaa. Ilaahay baanan abuurtay, waktigaan dhimahayna alle taliis ay jirtaa.
Qorigiisa haysta wuxuu yidhi: waxaa doqona ninkii xabaddu gadaal uga dhacdo. Maqlaysaa? Xabaddu ninkii gadaal uga dhacdaa doqona how waa cadow, waa lagu jinna tegaa. Waxaad yeelaysa waa kaa jinnadii maanta halkaas inoo joogta. Waxaan maagnay dhaha xoogaa bal adigu dambe asoo yiri islaan haddaatiin korkayga iga taabana. Laba qasnadood ridatii saddexaad usoo wada ay xabaddu ku dhacday. Ilaahay baa ku mahad lahu yiri maalinka xabaddii markuu ku dhacdaya. Ma maqlaysaa? Dadka aan la dagaalayna marka waa dadkaas culimmadayni magaciisiiya. Sidaasaan anugu ognahay, sidaasaan sheeqayna ka qaadanay, sidaasaan ku howlgelaynaa.
Khawaarijtaanu diinta islaamka saasay uga baxeen, mana ku soo laabahaya. Nabiyullaahi Maxamed noo sheegay alayhi salatu wasalaam. Marka dadka deegaanka iyo saraakiisha, taliyaha ciidanka lugta, kuwa garbihiisa aad le walaalayaalow, jihaada ku jirnaa. Khawaarijta ninkii hal khawaarij dilo wuxuu ku ajir yahay 100 gaal nin dilo ku ajir yahay. Shareecada nabiga ku cadda alayhi salatu wasalaam. Aniga haddii aan aaminsana dadka deegaankan dagaalo waa naqaanaa. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii soo maalkiisa iyo diinkiisa iyo naftiisa difaacayo la dilo waa shahiid, shuhadaa'ullah ayaan ahan. Ciidanka dowladdana idinkaaba naga sii shahiidsanoo musaafiriin oo cagta maalin kasta cadowga ku doonahayo.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, sidaas oo kale inta uu halkaani ku sugnaa ballanqaadyo dhowr ah ayuu u jeediyey ciidanka xaqudirirka deegaanka. Waxa uuna kaga mahadceliyey cashiradii ugu dambeeyey ay cadowga u dhigeen iyo sidaas oo kale horjoogayaal iyo maleeshiyaad dhowr ah sida ay kaga dileen.
Oo dhimanaya oo shahiidaya oo cadowgooda la dagaalamaya. Waxaan idinku bogaadinayaa oon idin leeyahay muwaafaqada iyo guusha iyo sharaftaba Ninka dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa difaacay raacdaa. Waxaa sharaf ah qabiilku inuu isku raaco wixii wanaag ah. Waxaa ii muuqda marka muwaafaqada qabiilka ka muuqata iyo deegaanka inay tahay tu ka weyn inaad eriyadan aad xoraysaan, aad Soomaali o dhan wax u qaban kartaan.
Sakariya Qaasim Bagax, deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Culimada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka oo taageeray dagaalka ka dhanka kooxaha khawaarijta ee ka socda qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya.
Annagoo ah culummada, cuqaasha, aqoon-yahanka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa baaq ku aadan dagaalada ummadda Soomaaliyeed kula jirto khawaarijta kale ah Al-Shabaab iyo Daacish. Kow, waxaan tacsi u diraynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ehelada dadku uga dhintay weeraradii wuxuushnimada ahaa ee khawaarijtu geysteen. Labo, sidoo kale waxaan Allah uga baryaynaa kuwa ku dhaawacmay weeraradaas inuu caafimaad taam ah oo deg deg ah siiyo. Saddex, waxaan bogaadinaynaa ciidamada dowladda dhexe, kuwa dowlad goboleedyada iyo kuwa deegaanada ee dagaalada joogtada ah kula jira arxanlaawayaasha khawaarijta ah ee meel walba ay joogaan. Afar, waxaan ku borinaynaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta mar kasta oo ay joogaan inay u midoobaan ciribtirka khawaarijta iyo iska dulqaadidda heriyada mugdiga ah, dilka, shirqoolka iyo gumaadka ku salaysan.
Qof kasta oo mu'mina waxaa u yaalla inuu Ilaahay amarkiisa adeeco, amarka rasuulkana uu yeelo, dadka talada hayana in amarkooda la yeelo. Haddii fain tanaasactum, haddii wax laysku qabsadana, in loo celiyo wadada la yaqaano islaamkeena farayo in loo celiyo. Kaasi waa baaq, waa qodob ku wajahan ka dambaynta iyo ku dabafaylka madaxda qaranka Soomaaliyeed ee dagaalka hogaaminaya. Markii war weyn uu soo yeedho amniga qaranka khuseeya, lama rabo suuq in la geliyo, lama rabo baraha bulshada. Waa in dowladda iyo maamulka looga dambeeyo si ay u ogaadaan xogtii xaqiiqada meesha taalla. Haddii taasi dhici weydo, waxaa dhacaya khalkhal, camal shaydaan baa faraha lala geliyaa.
Qallooca gala waxaa ugu xun qallooca gala diinta. Wax walba oo khilaafa oo yimaada waxaa la rabaa in loo celiyo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sala alla alay wasalam. Waxaan ku jirnaa bil barakaysan, bishii Ramadaan. Qofku muslimka ah waxaa looga baahan yahay inuu ku mashquulo sidii Ilaahay ugu dhowaan lahaa, Ilaahay u caabudi lahaa. Marka haddii ay dhacdo inuu dhiig muslim daadiyo, runtii Ilaahay uma dhowaanin, Ilaahay wuu ka fogaaday, wuxuuna halis u yahay inuu naar ku dambeeyo.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, khawaarijtu nama kala jecla, qabaa'ilka aan nahayna ma kala jecla, gobollada aan kala deganahayna ma kala jecla, intimaa'aadkeenna iyo siyaasadda aan ku kala jirnana ma kala jecla. Waxaa u muuqda oo keliya inay mujtamaca Soomaaliyeed xoog ku qabsadaan, xoog ku maamulaan, xoog ku xukumaan, xoolahooda qaataan, naftoodana ay ku dilaan shubha midda ugu sahlan. Saa darteed waxaan kula talinayaa shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan, hadday yihiin khawaarijta Calmiskaad ka dagaalamaya iyo kuwa ka dagaalamaya Jubbada Dhexe iyo kuwa Hirshabelle hadda ka dagaalamaya, khawaarij meelay joogtaba waa noo siman yihiin haddaan shacab Soomaaliyeedna taa la ogaado. Marka waxaa rabaa sida ay ugu midaysan yihiin dilkeenna in loogu midoobo iska celintooda. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan dhaho qolada labaad. Qolada waxa weeye waa siyaasiyiinta Soomaalida, xukuumad iyo shacabba, xukuumad dhexe iyo dowlado dowlad mataqaana goboleedyaba. Waxaa muhiima in la ogaado, sida baaqana ku xusnayd, khilaafka saacaddan la iskhilaafo wuxuu u adeegayaa khawaarijtu u adeegayaa. Saa darteed in mawaaqiftaada iyo hadalladaada adoo raadinayo kursi ama boos siyaasadeed in aadan xoojinin oo aadan garab siinin oo aadan taageerin khawaarijta, waayo qof kasta oo maanta khilaaf iyo kala tag iyo furqo muujiya.